Machadka Luqadaha Institute Language of Service oo bahwadaag la ah Jaamacadda Bariga Afrika ayaa magaalada Garowe kusoo bandhigay barnaamijka Duolingo English Test oo ay ka faa'iideysan doonaan ardayda machadka. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay xiriiryaha barnaamijkan, Luqmaan Yaasiin Geelle, waxa uuna ka hadlay faa'iidooyinka uu barnaamijkan u leeyahay ardayda.
Waxaa maantayto aan daafurnay imtixaanka Duolingo English Test oo ah imtixaan 4000 oo institution wax ka badan ay aqoonsan yihiin. Ardayda imtixaanko marka ay geliyaan hal saac uu ku qaadanayo, 2 beri kadibna ay helayaan reportkii imtixaankooda. Waxaa aqoonsan jaamacada adduunka ugu waaweyn, UK ku yaala, Maraykanka ku yaala, sida maxaa la dhahaa jaamacadaha University of York, Johns Hopkins aad bay u aqoonsan tahay, LSE sidoo kale, jaamacado aad u fara badan baa aqoonsan. Waxaa sameeyey imtixaankan wax ka badan 210 wadan arday ka imaatay. Sidoo kalena qaybta waxbarashada ee programkan 5 million users ka badan baa wax ka barta. Wuxuu u furan yahay marka qof kasta oo programka jaamacadda, I mean programka macadkeena soo dhameeya oo raba inuu imtixaankaas helo, inuu shahaadadaas qaadan karo. Waxay ka saacidi kartaa inuu jaamacadahaas waaweyn ku galo. Waxay kale ku saacidi kartaa inuu aqoontiisa ku caddeeyo intay la eg tahay. Sidoo kale wuxuu ku heli karaa fursado shaqo marka uu qofku language heerka ay taagan tahay oo caddeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Cabdiraxmaan Ibraahim, gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee Puntland PUNSA iyo gudoomiyaha qurba joogta Puntland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa maanta faa'iido ah ardaydii jaamacadda oo dhamm inay diyaar u yihiin inay barnaamijka dhigtaan oo qaataan oo macadka wax ka bartaan. Arday intaa la eg ama laba jibaabkooda oo arday ah externalin ah inay qaybtood intooda badan ay diyaar u yihiin inay barnaamijka ka qayb qaataan, taasoo nagu kalifta xataa inuu dhismihii nagu yaraado oon wax ku dhiganaynay, macallimiinta ayna kaafin weydo, ay noqoto wax badan inaynu u raadin. Dhawaana waxaan rajaynaynaa dhismihii macadka inaan bilaabi doono, insha Allahu tacaala, dhismo isaga u gooniya inaan u sameyno haddii Ilaha yidhaah. Intaasi waa runtii waa horumar. Cid kasta oo tallaabada nagala qayb qaadatay ee ugu horeyso ardayda geesiyaasha macadka iyo jaamacadda guud ahaan, waalidiinta oo taageeray barnaamijkan oo wacyiga fahmay iyo waxaa ardaygu u baahan yahay, iyo maamulka iyo macalimiinta barnaamijkan oo u dhabar adeegay shaqada aadka u faraha culus inay qabtaan.
Runtii macadkan waa fursad aada u qiimo badan, ka jawaabaysa baahiyo badan oo la xiriirta dacfi ka jira luqadaha, gaar ahaan luqaddan Englishka, oo iyada hadda furo u noqotay aqoontii. Marka in macadkan ILS uu ka jawaabo oo weliba qaab casri ah oo teknolojiyadana ku xiran, isla markaana ardayga u sahlaysa barashada luqadda Englishka iyo adeegsigeeda iyo dabaqaadeed, tadbiiqinteedaba, waxaan isleeyahay waa fursad haddii gurigaaga kugu timid oo aada runtii qaali u ah. Marka Jaamacadda Bariga Africa iyo macadkaba iyo howlwadeenadooda waa uga mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa.
Maanta marka inaad halkan fadhidaan idinkoo arday ah oo ka hadlaysaan intaydan jaamacadaha gelin ama sanad koowaad jaamacadaha aad gashaan inaad luqadda Englishka barataan waa wax lagu farxo runtii. Inaad yacni qadarisaan oo qiimeysaan dadka institutionska noocana idiin sameeyeyna waa fadli Ilaahay. Maxaa yeelay magaaladanoo qofka markuu ka baxo dugsi dhexe dugsi sare aan lahaynoo Xamar ama loo aado ama Qardho ama Gaalkacyo ayaa jirtay ee soo martay. Maantana yani inta dugsi sare aa leedihiin oo luqada Carabi qaar ku baxayaan, qaar English ku baxayaan, qaar Soomaali ku baxayaan, intaasoo jaamacadood oo facultieskii loo baahnaa nolosha qeyb weyn ka noqon lahaa ama mustaqbal shaqa ku heli laheedeen aa helaysaan, yani wax lagu farxo weye. East Africa University iyo jaamacadaha kaloo fahmay muhiimadda ay leedahay luqadda barashadeeda inta aan jaamacadda toos loo gelina waa yani direction fiican bay idin jeexeen ama jid fiican. Maxaa yeele haddaa jaamacad gashaan idinkoo luqadii garanayn, laba challenge baa marka arkaysaan: challenge ah waxbarashadii oo socota oon idin sugayn iyo luqadii oo idin ciilaysa. Marka in luqadii yani aad mustawi fiican ka gaartaan si markaa focuskiina uu u noqdo waxbarashadii, luqadii aad wax ku baranaysaana u fahantaan waa muhiim.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland.
Platformkan maanta halkan ku launch garaynanana Uu runtii uu yahay ay meesha loo laabanayo, meeshaa ku tijaabin kartid hab mataqaanaa international ama hab caalamiya aada naftaada ku qiimeynaysid. Jaamacaddana ay u tahay iyo macadkaba ay u tahay iyadana isagana dhiirigelin. Waa unman ilaa hadda waxa weeye mataqaanaa iyaga unbaa dee standardka Puntland markaan idhaahno taagan. Marka waa ku boorinaynaa runtii, aad iyo aad baanu waxaan uga mahad celinaynaa mataqaanaa Jaamacadda Bariga Africa iyo macadkanba in mataqaanaa fursadaha noocan oo kale laga faa'iidaysto. Ardada inta kale waxa weeye mataqaanaa maybe aan ka faa'iidaysan, sidoo kale inay ka faa'iidaystaan, waayo waa luuqaddu aad iyo aad bay waxa weeye tacliinta sare ayay muhiim ugu tahay inay ardadu yaqaaniin.
Cabdiraxmaan Xayre, wararka telefishinka Sahal Cable, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.